الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. Cashirkan cashirkii 166aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa, wuxuuna ka koobmaa 28 aayadood, 7 aayadood oo ka mida min suurati Ruum iyo 21 aayadood oo ka mida min suurati Luqmaan. Isugeyn 28-ka aayad buu cashirku ka koobmaa. Suuratu Ruum waa suura makiya, waxaynu ku baranay inay adilatu tawxiid ay dhigdhigto rubuubiyada, waajibisana uluuhiyada, inay aada iyo aada u sheegto, iyadiibaa weli socota. Waxaase nalaga tusay adilada innaga basharkaa heerarkaynu marno. Marka horeynu abuurmayno eebbana abuurayo dhacaan tabar daran oo jilicsan inaan nahay, kolka la dhashaa kadibna dhalinyaro xoog le in la noqdo, dabadeed jileec iyo waayeelnimo loo gadoomo, waayeelnimadaa markay sii socotana ciroobid cuti la qalqalloocdo, kolkaa awood sidaa wax loo abuuro iyo aqoon sidaa wax loo ogaado, ilaaha ay labada arrimoodba u dhan yihiinee sidaa wax yeelay ayaa rabbi ah. Markuu rabbi noqdaana macbuud oo cibaado mudan, waxaan isaga ahayna waa dalaal. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi Allah macbuudka xaqaa waxaa ah oo in gar lagu caabudo leh aladii axadka khalaqakum idinka basharkaa idin uumay min dacfin jileec idinka uumay, alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Kolkaa dacfiga lagaa uumay waa dhacaankii shahwa jilicsan oo tabar daran oo nudfo marboodaya oo mustaqdaroon la jeclayn oo adigay kaa timid aadan u oggolayn jirkaaga iyo dharkaaga iyo gogoshaada midna inay ku taallo, sow aniga idinka uumay ma axadkaasaa idin rabbi a, rabbi kalama qabtaan. Allaahu alle aladii axad wey khalaqakum ayuha albashar idinka dadkaa idin uumay min dacfin dhacaan jilicsan oo xaqiira idinka uumay, suma hadduu idinka uumay ka gadaal ayuu jacala eebba yeelay min bacdi dacfin jilaacaa la idinka abuuray oo aad ku dhalateen ka gadaal quwatan xoog 20 jir.
Ilaa 40 jir xoogga ku dhammaaday oo aan loo garanayn quwada iyo xoogga iyo caafimaadka ku jira inuu yahay kii shalay laga abuuray dhacanka loo garan maayo. Suma ka gadaal buu jacala haddana eebba yeelay min bacdi quwatin dhallinyaronimadii iyo xoogga gadaasheed dacfan waayeelnimo iyo washaybatan ciroobid. Yakhluqu eebba wuxuu umaa maa yashaau wixii isaga uu raboo dhan oo awooddiisu cidhiiri kuma jirto. Waxay mashii'adiisu damacdo awood uu ku meelmariyuu leeyahay. Wa huwa eebba keligii ayaa alcaliimu alla aqoon badana oo wax jira dhammaantii u aqoon badan, alqadiiru karid badan oo wuxuu raboo dhan meel mariya oo wax ka hor iman jirin, wax ka hor iman kara uusan jirin. Kolka allaha la idiin tilmaamay ee maraaxilkaa idin mariyey ayaa rabbiga idin leh ee idin hanta ee idin abuuray ee idin maamulayaa, cibaadana isagaa muta oo axadka in la caabudo mudan waa isaga sidaa wax yeelay ee waxaan waxba uumin. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Xaggee maskaxdiin iyo maankiinu aaday? Maxaad isaga garab wadaan khaaliqii idinka gaarnimo idiin abuuray, dunidana guudnimo u abuuray, iyo waxaan waxba ku oolin maxaa wax u wadaajinaysaan? Maxaa isaga garab wadaan? Allahu alle aladii axad baa allah oo macbuud xaqa ah. Waxaa dagaal ka taagan yahay waa cibaadada. Amaa rubuubiyada adduun mar la bilaabay ilaa yawmina haada ilaa yawmi alqiyaama wax ku haysta lama arko. Anaa cir abuuray oo dhul abuuray oo adduunka dadka abuuray oo habeenka abuuray oo maalinka abuuray oo bariga iyo baddaba abuuray, geedihi iyo dhagaxa abuuray, carrada iyo xoolaha abuuray. Ilal aan wax u dhowaadaa lama hayo. Bal waxaa la fahmi lahay say u abuurmeen. Marka habeen aynu joogno maalin awey, haddaynu maalin joogno hadeerna habeen awey, xaggee loo qaadaa, xaggayna ka yimaadaan, weli waanba la fahmi lahay. Idan layskuma haysta rubuubiyada. Alraasiqu almuxyi almucti almaanic aldaaru naaficu waa isaga. Ee waxaa la isku haystaa in keligii la caabudo la aqoonsaduu rabaa, isagaa keligii rabbi ah. Kolka tiibaa makhluuqii lagu leeyahay. Walaa siyama aljinnu walinsu. Malaa'igii wadacad bay martay, agteeda muran ma yaal, allaan alla ahayn ma taqaan. Insigii iyo jinnigii labadaa thaqalayna ayaa la kari laayahay oo alliya uunkii isku qasaaya, xaqiyo baatilkii isku qasaaya, runtiiyo beentii isku qasaaya, waxaan waxba isugu jirin baa la isku qasaya. Allahu alla waxa ah oo cibaado mudan oo macbuud xaqa ah aladii axadka khalaqakum idin uumay min dacfin biyo jilicsan, uma ka gadaal jacala yeelay min bacdi dacfin. Daadka haddii la godo qiro kala wey. Khalaqakum eeba wa idin uumay min ducfin jilic, uma ka gadaal buu jacala yeelay min bacdi ducfin jilecii ka gadaal quwatan xoog dhallinyaraa la noqday. Uma dabadeed buu jacala eebba yeelay min bacdi quwatin xooggii ka gadaal ducfan jilaac iyo washaybatan ciroobid. Yakhluqu eebba wuxuu umaa maa yashaau, wax alla wixii isaga allah uu rabo ayuu uumaa oo awoodu ku meelmariyuu leeyahay. Wa huwa eebe alcaliim alla uunkiisa u aqoon badan, alqadiir wax walba awooda. Wa yawma taquumu saaca madhar min madaahiri alqiyaama. Haddii xaqii dunida lagu qaadan waayey oo inta la nool yahay runtii la liqi waayey ayaa qiyaamo laysku hadadaya. Madhar min madaahiri alqiyaama, waxyaalo dhici doona qiyaamo markii la tago baa ka mid a waxyaalihii dhici lahaa ayaa rabbiga rasuulka uu amray in rasuulku inoo sheego. Qaala tacaala rabbi wuxuu wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadaada yawma maalin soo socota u sheeg taquumu saaca, saacaddii qiyaamaa dhacaysa. Kolkay dhacdaa maxaa dhici doona? Yuqsimu waxaa dhaaran doona almujrimuun kuwii dembiyada waaweynaa ee rabbi beeniye gaalada ah ayaa waxay ku dhaaran doonaan maa labisu inayan adduunkii iyo qubuurtii gudaheeda ku nagaan hayra saaca, saacad maahaane wax kale. Adduunyadii muddada badan dhisnayd isna uu 100 sano noolaa iyo intii ka sii badnayd ee inta la xabaalay qabriga yiilay, markii qiyaamada uu soo baxo wuxuu dhaar cagaf ku siinayaa inuusan qabri iyo adduunya toona soo marin hal saac wax ka badan oo noloshii adduunyada lagu noolaa Iyo qabriga jiifidii la jiifay labaduba hal saac buu isugu geeyaa. Markaasaa Rabbi yidhi kadaalika sidaa uu mujrimka u khaldan yahay ayay kaanuu fi dunyaa waxay ahaayeen yuufakuuna xaqa kuwa laga ilo. Kolkaa mujrimka hadduu adduunka joogaa waa khaldan yahay. Waxaa laga waayey geeri iyo soo bixid iyo janni iyo naar iyo jazaa kaa horeeya ee rume wuu diiday. Iyagii markuu tegayna adduunyadii buu dafiraya oo leeyahay aniga adduunna ma arkin, qabrina ma arkin, hal saac baan joogay. Kolka hadduu adduunka ku noolaana waa gabsanaa, waa khaldanaa, hadduu aakhiro tegayna waa khaldan yahay. Labadii degmo adduun iyo aakhiro kolba tuu jooga ma ahana tii kale ayuu dafiraya. Kolkaasay alla ammaanay dadka rumeeya. Qaala tacaala aladiina yu'minuuna bilgayb. Kolkaa waxaa ammaanan kuwa markay adduunyada joogaan aakhirada iyo waxaa qaybkaa oo ayan ogeyn Ilaah markii uu sheegay, rasuulkana soo gaarsiiyey, qur-aankana lagu soo dejiyey, iska rumeeyey eeyi rabbi oodaanu ku rumaynay oo rasuulkaagaanu rumaynay, kitaabkaagaan rumaynay, wax alla wixii kitaabka uu sheego oo dhan baan rumaynay. Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta watabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin. Dadkaasaa ammaanan. Wa yowma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaama ay dhici doonto, yuqsimu waxaa dhaaran doona almujrimuun kuwa dembiyada waaweyna. Maxayna ku dhaaranayaan? Maa labisuu inayan nagaan fi dunyaa waalqubuur, xabaalihii iyo adduunka gudahooda, hayra saaca, saacad maahaane wax kale inayan ku nagaan. Kadaalika sida ay u khaldan yihiin oo ay adduunka u leeyihiin waxaan joognay saacad, iyagoo muddo ka badan joogay, adduunkuna in badan u dhisnaa, in badanna ay xabaal yaaleen, qadar ku filanna ay noolaayeen. Kadaalika sida ay u gabsan yihiin iyagoo aakhiro jooga ayay kaanuu fi dunyaa waxay ku ahaan jireen yu'fakuun, xaqa kuwa laga ilo qalloocan. Dadkii ahlu cilmiga Rabbi cilmiya iimaan isugu daray. Qofka markuu alcilmu waliimaan leeyahay buu qaangaar tabargala yahay. Hadduusan iimaan lahayn wax la sheegaba maaha, hadduusan cilmi lahayna waa cawaran yahay. Kolkaa dadkii cilmi iyo iimaan alle isugu daray say u hadleen arag. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen uutuu xag eebba laga siiyey alcilma aqoon iyo waliimaana rumayn, laqad waxaa dhaba inaad labistum mujrimiin ku nagaateen fii kitaabillah, ilaa kitaabkiisa lawxulmaxfuudka kitaabulmaqaadiir gudihiisa waxaa idinku taalla inaa adduun iyo qubuur jirteen tan iyo goorma ilaa yowmi albacthi. Maalintan maanta oo magaceeda yowmulbacthi la yidhaah oo laydin soo bixiyey ilaa waagii adduun la abuuray amaad idinka dhalateen intaasaad joogteen. Fa haada midka aad hadeer taagan tihiinna yowmulbacthi soo bixinta maalinteedii wey. Walaakinakum idinka mujrimiina kuntum waxa aad ahaateen laa taclamuuna kuwaan wax ogeyn. Cilmi la-aan iyo iimaan la-aan ayaa idin baabi'isay. Kolkaa wax rumeeya oo wax raaca oo diinta bartaa laydinka waayey. Kolka aljahlu waaldalaal labadaasaa idin qafaashay. Kolkaa wax dhintaad tihiin ee in badan baad joogteen. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhahdeen uutuu lcilma aqoon xag eebba laga siiyey min alambiyaa waalmursaliin waalmalaa'ika wa cibaadillaahi asaalixiin. Waxay yidhaahdaan laqad waxaa dhaba labistum ayuha almujrimuun inaad ku nagaateen fi dunyaa wa fi lqubuur fii kitaabillah, ilaa kitaabkiisa lawxulmaxfuudkaa gudihiisa waxaad nagaydeen oo nagaadigu idiin qornaa ilaa yowmi albacthi soo bixinta maalinteeda intii laga gaaro. Fa haadaa kan aad maanta taagan tihiinna yowmulbacthi soo bixinta maalinteedii wey. Walaakinakum ha yeeshee idinka ayuha almujrimuun kuntum fi dunyaa waxaad ku ahaydeen ila alaanna baaqi ku tihiin laa taclamuun kuwaan waxba ogeyn. Xaqaa'iqdii markii sidaa loo hordhigo yay markaa isku dayaan cudurdaarasho iyo inay Rabbi raalli geliyaan. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi fa yowmaidin maalintaa lasoo baxay laa yanfacu wax ma taro aladiina ardaasha dalamuu fi dunyaa ku gardarsaday macdiratuhum cudurdaarashadooda wax ma tarto, walaa hum mana noqdaan dhaalimiinta yustactabuun kuwa laga dalbay inay alla raalligeliyaan. Oo war hadda nafteeda ilaa rumeeyo raaca towbadkeeno Rabbi raalligeliya.
Laga dalbi maayo meesheed maaha. Meeshaas markii la tago raaligelin iyo camal suuban ma jiro. Dunidaa loogu talagaloo daarulcamala halkan wixii lagu sameeyey ayaa lagu xisaabtamaya, ma jirto. Fa yawmaidin maalinta yawmulbacsigaa ee lasoo bixiyey laa yanfacu wax ma taro aladiina waxa dalamuu gardarsaday bishirki waalkufri waalmacaasi bay ku dulmi faleen. Macdiratuhum cudurdaarashadoodu wax ma tarto, walaa hum mana noqdaan yustactabuun kuwa raalligelin laga dalba noqon maayaan. Oo ilaa haddee raalligeliya tawbad nasuuxa keena ee raacoo rumeeya, meeshaas ma jirta. Maantay taallaa, maanta albaabadeedu furan yihiin, waaba la xiri doonaa. Kolka intay furan tahay qofkii gaf galay inuu alle uga toobad keeno oo alle uu raalligeliyo maalinteedii waa maanta, maalintaa maaha. Walaqad darabna, waxaa rabbi noo sheegayaa subxaanah sidii xaqa laynagu fahamsiin laha oo iimaanka iyo tawxiidka aynu ku qaadan lahayn in rabbi subxaanahu caza wajalla dhan walbaa wax naga tusay, maamaha nooc walba lasoo dejiyey si waxyaalaha qaybka ee aan inoo muuqan wax maxsuusa intii lainoogu tilmaamo, kolkaa intaan fahamno xaq aan rumaynoon raacno. Laakiin ilalaan iyadoo xujadii carrada ka batay in lasoo taagan yahay ayaad arki doontaa. Sababkuna waa masalatu alqadaa waalqadar. Qofkaan iimaan loogu talagelin ee qalbigiisii dabci alxan lagu dhuftay xaq geli maayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba darabnaa inaanu yeelay linnaasi dadka fii hada alqur'aan, qur'aankana kana gudihiisa waxaan ugu yeelay mathalan maahmaah min jinsi kulli mathal, maahmaah kulligeed jinsigeed kamida ayaanu qur'aanka ugu yeelay dadka si xaqay u fahmaan runtana u qaataan. Ee wala in ji'tahum haddaad rasuul suubanow ula timaado dadka biaayatin aayad aad ku qancinaysid oo xaqa haddaad la timaadid, layaquulanna aladiina wixii waxay odhanayaan kafaruu xaqa diiday in antum maa antum adiga Muxameda iyo inta ku rumaysay ma ihidin ilaa mubtiluun kuwa xaqdarra ku socda, waxaan ahayn ma aad tihidin ee waxaad sheegaysaan oo dhan waa baatil aan wax ka jirin. Albacthu waalxisaabu waaljazaau waaljannatu waannaar waalxayaatu alaakhira, waxaasoo dhan halla kama jiraan bay idin odhanayaan. Kadaalika sidaas ay xaqa iyo waxaa jira u dafireenba yatbacu llaahu alla sharay calaa quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda korkeeda aan laa yaclamuuna wax ogeyn waa la sharay oo adiladii iyo xaqi iyo geli maayaan. Ee fasbir rasuul allow dulqaado, dacwadii iyo diinta wad. Suuraddu waa maki, jihaad waajib ma aha, markaa ciidamo lama hayo, rag weli lama abaabulin, layskuma dubadhicin. Fasbir dulqaado, ina wacdallah ilaah yaboohiisa uu yaboohay bilbacthi waalxisaabi waaljazaa'i waaljannati wannaar uu yaboohay xaqun mid sugan oo dhaba oo aan la gafaynin wey. Walaa yastakifannaka yayan ku duufsan aladiina waxa aan laa yuuqinuuna aakhiro yaqiinsanaynin yay daysh iyo khafiifnimo iyo fudayd kugu abuurin oo xaqa kaa bootinin. Deganaantaada iyo xasilkaaga iyo waqaarkaaga waa yeelnimadaada wado, dacwada iyo tabliiq iyo diinta wado. Waxaan eebba uu sheegayna waa run. Kuwaan kolkay ayaan ku dhaawicin wey. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaanu yeelay linnaasi dadka fii hada alqur'aan, qur'aankan oo kana gudihii min kulli mathal maamaa la arkay kulligeed jinsigeed mathalan baanu uga yeelay. Ee wala in ji'tahum haddaad ula timaadid kuwaan xaqa diiday ee iimaankooda eebbaba ku talagelin, haddaad biaaya mucjiso kasta ula timaadid ama aayo waxyiya ama kuwaan kownigii arkayaan haddaad ula timaadid hoggaansami maayaan oo rumayn maayaan. Ee layaquulanna waxay odhan doonaan aladiina waxa kafaruu xaqa diiday in antum maa antum, rasuulka iyo raggii rumeeyey ayaa laysku jamciyey, maa hidin Maxamed iyo raggiisow ilaa mubtiluun kuwa been sheegaya waxaan ahayn ma ihidin. Kadaalika sida xaqa u geelayahay kufaaru Qureeshba yatbacullah alla sharaya calaa quluubi aladiina Kuwii laabyaalkooda korkooda ayaa Rabbi sharaya aan laa yaclamuun waxba ogeyn. Ee fasbir dulqaado rasuulka sharafta lahow, ina wacdallah ilaah waxaan uu yabaahe uu sheegay oo maalintaa dambe iyo waxa gudaheeda dhacayaa xaqun mid sugan wey. Walaa yastakifannaka yayan ku fudaydsan oo inku duufsan aladiina waxa aan laa yuuqinuuna waxba sugan wey.